Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa Arabsiyo News. Waxaad kusoo dhawaataan qodobada ugu doorka roon ee wararkaan idin henana. Waxaa ka mid ah boqortooyada UK oo mashaariic horumarineed ka fulinaysa deegaanada Somaliland. Wasiir ka tirsan xukuumadda uu shaaciyay in tartan heer caalamiya oo ay kasoo qaybgali doonaan wadamada caalamka lagu qaban doono magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland. Maxkamadda ciidamada qalabka sida uu kasoo hormuuqday shaqsi ku eedeysanaa ka mid ahaanshaha ururka Al-Shabaab iyo kiisas dil hore u dhacay. Intaas waxay ahaayeen qodobada ugu doorka roon ee wararkaan idin hayno. Marka hore waxaan idinka codsanaynaa inaad subscribe-ka aad noo saartaan oo aad ka mid noqotaan saaxiibada ku xiran wararkeenna iyo warbixinadeenna had iyo jeer sida joogtadiinu halkan nagu soo baahino. Marka hore qadar adeega bulshada.
Ma og tahay macmiil adeegyada cusub ee ku soo kordhisay shirkadda hoggaanka wa shirkadaha socdaalka geyiga ee Bariya Galbeed sanadkani cusub ee 2020-ka? Shirkadda Bariya Galbeed oo ay horeyba shacabka ku dhaqan geyiga uga barteen safar raaxa leh, adeeg hufan iyo sidoo kale ammaano lagu kalsoon yahay.
Soo laabasho wacan saaxiibyaal, aynu ku biloawno boqortooyada UK ayaa mashaariic horumarineed waxa ay ka fulinaysaa gudaha Somaliland. Dowladda Ingiriiska ayaa bilowday qorshe cusub oo ay ku caawinayso horumarinta booliiska Somaliland iyo hanaanka ay u shaqeynayaan. Wakiilka boqortooyada UK u fadhiya Somaliland ayaa bartiisa Twitter-ka kaga hadlay qorshahan, waxa uuna sheegay in qorshahan uu yahay mid tijaabo ah oo ah mid hoos loogu daadejinayo heer deegaan shaqada booliiska iyo in la dhaqangeliyo habab miro dhal ah oo booliiska kula shaqeyn karaan dadka deegaanka. Dhinaca kale, wakiilka UK ayaa fariinta bartiisa kusoo daabacay waxaa kale uu ku ammaanay dib u habeynta taliyaha booliiska Somaliland Genaraal Maxamed Aadan uu ku sameynayo booliiska, isagoona ku tilmaamay in wax weyn ay u ahayd in wax badan uu ka ogaado qorshaha dib u habeynta booliiska uu taliyuhu wado, islamarkaana ku faraxsan yahay dowladda Ingiriiska inay taageero siin karto. Boqortooyada UK ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxa ay Somaliland ay ka waday mashaariic horumarineed oo ay ku sameynayso booliiska, garsoorka, xuquuqul aadanaha. Taliyaha guud ee booliiska Somaliland ayaa isagana horey u sheegay in dowladda Ingiriiska ay kala shaqeynayso qorshaha dib u habeynta ciidamada, gaar ahaan dhinaca waxbarashada. Uu sheegay in caawinta ay qayb ka tahay dhismaha jaamacad ay wax ku baran doonaan saraakiisha cusub ee booliiska kusoo biiraysa ee Somaliland. Taliyaha booliiska ayaa inta uu xilka hayay waxa uu dardargeliyey howlaha uu u hayo booliiska, waxa uuna soo bandhigay qorshe cusub oo dib habeen lagu sameynayo booliiska Somaliland oo ay soo dhoweeyeen qeybaha kala duwan ee bulshada. Weli waxaad daawanaysaan wararka Arabsiyo News. Haddii aynu ognan, wasiir ka tirsan xukuumadda Somaliland ayaa shaaciyay in tartan heer caalami ah oo ay ka qayb gali doonaan dalalka caalamka lagu qaban doono gudaha magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland. Wasiirka wasaaradda dhalinyarada ee ciyaaraha xukuumadda Somaliland, mudane Yuusuf Mire Maxamed Boos, oo shir jaraa'id ku qabtay xafiiskiisa, ayaa shaaca ka qaaday in wasaaraddiisu ay qaban doonto 13-ka bishan tartan heer caalami ah oo ay ka qayb gali doonaan sagaal dal oo ka mid ah dunida. Waxa uu sheegay in tartankan uu yahay mid maardoon ah, islamarkaana saddex qeyb uu noqon doono. Wasiirku wuxuu sheegay in dhaqaalaha ku baxaya tartankan iyo abaalmarinta lagu bixinayo iyo fiisooyinka iyo diyaaradaha ay soo raacayaan dhaqaalaha ku baxaya ka qaybgalayaasha tartankan, waxa uu sheegay in wasaaraddu ay dusha u dhiganayso.
Inuu inoo qabsoomi doono event weyn oo oroda oo sidii hore loo sheegay uu kasoo qeybgeli doonaan wadamo fara badan oo ay kasoo qeybgeli doonaan, inoo dhici doona maalinta bishu ay tahay 13-ka March oo Jimcaha ah. Horena orodka aada baanu ugu sii iclaamin waxyaabo fara badan oo qarankeena faa'iido u ah. Wuxuu ka turjumayaa horumarkaynu gaadhnay, wuxuu ka turjumi doonaa nabadgelyadaynu gaadhnay, wuxuu ka turjumi doonaa midnimada qarankan uu leeyahay, isku tashaday oo iskii u dhistay dhulkiisa. Magaalada bartamaheeda orodku ka dhici doonaa, isla markaa iyagoo ordaya ciyaartooydu.
Kuwa caalamiga iyo kuweenuba waxaa la wada sawiri doonaa dhismayaasha dhaadheer iyo horumarka ay magaaladu gaadhay. Si toosana waxaa loogu gudbin doonaa shaashada caalamiga haddii la yidhaahdo.
Qabashada tartankan uu shaaciyey wasiirka wasaaradda ciyaaraha ee xukuumadda Somaliland, Yuusuf Mire Maxamed Boos, ayaa waxa ay ku soo aadeysaa xilli dunida inteeda badan la mamnuucay in hal goob ay isugu yimaadeen dadweyne aada u fara badan. Waxaana sidoo kale xusid mudan in qeybo ka mid ah tartamada caalamka oo la qaban lahaa bishan gudihiisa in gebi ahaanba la joojiyay cabsi si weyn looga qabo caabuqa dilaaga ah ee coronavirus oo dhibaato adag ku haya dunida inteeda kale. Maxkamadda ciidamada qalabka sidana waxaa kasoo hor muuqday shaqsi ku eedeysan ka mid ahaanshiyaha ururka Daacish iyo sidoo kale fulin dil qorsheysan oo ka dhacay magaalada Muqdisho. Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ayaa u fariisatay fadhigii labaad ee kiiska loo haysto Maxamed Cali Maxamed Faarax, kaas oo wajahaya eedeemo la xiriira dilka kormeere saddexaad Maxamuud Cabdi Dhuxulow oo ahaa kaaba markhaatigii u qaabilsanaa suuqa Siinaa ciidanka ilaalada deegaanka Xamar iyo ka mid ahaanshiyaha ururka Daacish ee ka dagaalama qeybo ka mid ah gobolka Bari. Maxkamadda ayaana weydiisay su-aalo la xiriira eedaha loo haysto Maxamed. Xafiiska xeer ilaalinta ayaa maxkamadda hor keenay saddex markhaati ah oo ku qornaa barta kontaroolka ah ee laga soo qabtay Maxamed Cali Faarax ee uu dilka uu ka geystay. Xeer ilaali ku-xigeenka maxkamadda ciidamada qalabka sida, Gaashaanle Muumin Xuseen Cabdilaahi, ayaa fadhiga maxkamadda kusoo bandhigay baarista kiiskan loo haysto eedeysanaha.
Asgarigaas wuxuu qabtay shaqo tii ugu wanaagsaneed ee laga rabay inuu sameeyo asgari boliisa. Markii ugu horraysay inuusan ka cararin ayuu xabad uga dhiftay lugta. Intaas kuma uusan jilcin eedaysanaha, wuxuu isku dayay inuu sii dagaalamo ee uu iska celiyo asgariga. Asgariga markii labaad, si uusan naftiisa u dhibaatayn, xogta iyo macluumaadka uu isaga haayo eedaysanahayana uusan ula dhiman, wuxuu xabad labaad uga dhiftay gacanta. Sidaas ayuu bustooladii uga qaaday, xorriyaddan uga qaaday, kuna suurto gashay in eedaysanuhu gacanta lagu dhigo. Mudana guddoomiye, garsooreel, maxkamadda sharafta leh, eedaysanaha waxaa lagu qabtay goobtii uu falka ku geystay. Eedaysanaha waxaa lagu qabtay asoo gacanta ku haysta qalabkii falka uu ku geystay.
Xeer ilaaliyaha guud ee maxkamadda ciidamada qalabka sida, Jenaraal Cabdulaahi Buule Kamey, ayaa waxa uu sheegay in eedeysanahan uu ku xirnaa baraha ay wararkooda ku faafiyaan ururka Daacish, waxa uuna maxkamadda uu ka codsaday in lagu xukumo dil toogasho ah.
Khadadka oo bal bulshadu ku xidhiirto wuxuu geli jiray mar walba meesha Daacish ay leedahay, wuxuu fiirsan jiray qaabkeeda, sidaasuu ku jeclaaday. Ma ahayn shakhsi caadiya oo aan aqoon badan lahayn ama jaahil ah oo la khalday oo qof ku tashkiiliyey. Wuxuu yidhi, sida uu garsoor ka hor qirtay, isagaa ku qancay dhiigga ay daadinayaan Daacish iyo qaabka ay wax u dilaan oo wax fiican la noqday. Sidaasuu iskiis ugu go'aansaday inuu ka mid noqdo Daacish. Geesinimadii uu ka helay tii labaad waay maalinta labaad ay ku soo baxeen oo ay ku dileen marxuumka dacwaddiisa hadda loo fadhiyo. Maxkamadda sharafka leh, waxaan weydiisanayaa in eedaysanaha lagu xukumo ciqaabta u qalanta oo ah dil toogashaa.
Qareenka u doodaya eedeysanaha, Abuukaate Xasan Cabdulle Faryare, ayaa maxkamadda ka codsaday in maxkamaddu ay ku xukunto eedeysanaha in uu bixiyo magta marxuumkii uu dilay.
Waxaan codsanaynaa maxkamadda inay indhaha ka laabato xeeraalinta soo jeedinteeda ee ay qaadato in tuhun dil lagu hayo ninkan lagu tuhumay keliya, waayo Xuseen ayaa ila socda uu yidhi. Xuseen miyaa dilay mise ninkaanaa dilay? Oo caddayn karta lama arko oo sheegi karta. Saas daraaddeed, maadaama Xuseen aan gacan lugta lagu haynin, labadooda lagu wada xukumo diyadii marxuumka.
Fadhiga maxkamadda waxaa soo xiray guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ee darajada koowaad, Jenaraal Xasan Cali Nuur Shuute, waxa uuna sheegay in dib maxkamaddu ay ka soo saari doonto go-aanka la xiriira eedeysanahan.
Dhegaysiga garmaqalka la xidhiira eedda lid ku ah eedaysane Maxamed Cali Maxamed Faarax Abuu Hurayra intaas ayuu ku dhan yahay. Maxkamadda ayaana go'aan ka soo saari doonto. Wabilaahi towfiiq.
Warkii aad ka daawanayseen Arabsiyo News, saaxiib yaal, waa inaga intaa. Waad ku mahadsantihiin daawashada warkan. Midkiisa xigana intaynu dib u kulmi doono, waxaan idinkaga teganaa Sidaa iyo nabaadiino.